Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Waayahay, sheekadeennii waxay inoo maraysay labadii nin oo nin uu ahaa ferey, ninna uu ahaa dhicis, oo soo gudbay oo meeshii xalinahayd ka soo gudbay, kadibna u gudbay dhinacaas iyo bari, oo inta Qardho iyo aaggeeda mareen ilaa iyo markaa ugu dambayn Galgala meesha la yidhahdo halkaas galay. Bismillah. Halkaasay inoo maraysay. Iyo yaanan ka tegin ninkii ahaa Weer iyo faraskiisii, oo isaguna markaa ciil iyo caro la noqday, markaasna nin ugaasa oo reer ugaasu ah ama garaad ama suldaan kaa doontid dheh, inta u yimi ninkii afartii nin uu jidka ku soo dilay duudka saarsaday iyo fardihii ay sheeganayeen oo uu ninkaani dilay. Kadibna iyagu waxay sheegteen inuu afar faras inuu ka dilay bay sheegteen iyo afar nin, waase iyagu sheegteen, waase been. Farduhu ninkaani dilay saddex bay ahayd. Halkaasay inoo maraysay. Iyo odagii oo sheegtay iyo Weer oo sheekadii maqlay. Odaygii wuxuu rabaa inuu wiilkan bal horta dejiyo, inuu nin raga yahayna waa arkay. Odag nin buu u cidirsaday. Ninku u cidirsaday wuxuu yidhi hebel oo nin farsamo yaqaanahoo nin ilkaha dadka ka saara, markaasoo ilkaha macnaha ka bixiya, ilkowga carruurta yararka ka bixiya oo qaar ka gubo oo dadka maaragtay xanuunka indhacaseeyaa qaba adigu uun daweeye oo qofkii jaban kaba iyo farsamo noocaas ku shaqaysta. Ninkaasuu u yeeray. Wadaadna waa u yeeray. Wadaad buu u yeerayoo sheekaduba inay gam tiraahdo. Nimankiina waa jooga, nimankii ehelka ahaa oo xaadir ah buu inta u yeeray gabadhiisii 17 jirka ahayd buu Weer ku meeriyey. Qam war ninkii gabadhiisuu qabaa baa layidhi. Nimankiina weli ma tegin, mana ka qancin, ninkaana kama samrin. Dhiig buu ka qabaayo, hebel iyo hebel buu ka dilay, laakiin ninkii gabadh baa lagu meheray. Markhaantiyaa looga dhigay raggii goobjoogga ah oo weliba qaarkood ku mowqifka ahaayeen nimanka oo aaminsanaa ma annaga xoolaha yaga reer hebel si baada loo siinaya, oo nin gabar la yidhaahdo Cambaro oo ina Culubaaya ay dhashay darteed baanu xoolo ku bixinaynaa, oo weliba dilaa ah baanu xoolaha yaga ku bixinaynaa. Filin noocaasi taagan yihin. Wadaadkii baa yimi, gabadhii waa la meheriyey. Islaantii sodohda ahayd guri bay geeska uga dhistay. Ninkii aroos buu galay. Ninkii dagaalka iyo inuu dad soo laayo iyo inuu hawl geysta rabay dad buu laayay, macnaha aroos buu galay. Ninkii baa yimi, odaygii waa xalliyey. Wuxuu yidhi waxa isu keentaan roobku markuu da'o, laba nin magtood baan bixinaynaa, anaa iga taqaani. Roobka kale markuu da'ona labaad ma garanaysaan baan bixinaya haddii ilahay. Laba xilli buu kala bellamiyey. Wuxuu kaloo sheegay odaygu, nimankaan idinkaa ka gar, ninkaan idinkaa ka gardarnaa, fardahaase ma doqon baa? Daqiiqadaba waa la ogaan lahaayo, waa lagu bahalkayn lahaa. Fardasan waa idin siinayaa.
Saddex faras buu ninkaana dilay, waa idin magayaa. Waaye nimankii tage, ninkii waa laga ceshay. Ninkii aroos markuu 7 cishaba ahaaba, ninkii baa yimi dhakhtarka ahaa. Meeshii buu arkay, warma waxaanaa wax weyne buy. Waa dilaaciyey, geeduu yaqaan buu saaray, waaba soo nuugayba. Xataa dilaacintu si aysan u noqon nabar weyn oo jeexdin ah, si aysan u noqon, meel yar buu ka dalooliyey, geed buu saaray, geedkii baa soo nuugay. Wixii dhowrkoo habeen buu qandho la seexan waayey, wixii baa bannaanka ka yimi, Ilaahay waa ka saaray. Asbuucii kale dakhar yar buu ahaa. Muddo bila ninkii markuu joogay, waa caruus, nabarkiina waa baaba'ayba. Marka odaygu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi ninkan waa caruus soo maha, ka kaxee nabarkan inta uu si noqonayo, geela u gee buu yidhi ninkan. Odaygu kama haro, wuu raacay. Waardiye weeye, in la dilo buu diidan yahay ninkaani. Ninkaasi wuxuu rabaa odagaah waa raggii ninkaani isagoo dhallinyaro ah buu wuxuu ahaa darwiish. Daraawiishta markii la jebiyeyna jagadii aabbihiisu ku fadhiistay oo weliba lagu caana shubay oo la garanayaa. Halkaasaa halgan qoorta niyaddaa kaga jira. Ninkan gaalada la dagaalamaya waa wiilkiisii, carruurtiisu ka jecel yahay, waa wiilkiisii. Laakiin waa la yaqaanaa inuu odagaani darwiish ahaa, waa la ogyahay. Ninkii wuxuu sameeyey marka sidii dee odaygu uu dhakhtarkii sheegay, geeluu ku hayo ninkii, nabarkii wuxuu noqday muskulux. Xataa qof inta arko wejigiisa dakhar ku tilmaami karaa waa yaryahay. Meel yar yar oo aad moodid in laga xagtay baa ku taal, wixii oo kale waa masaxday. Ninkan indhaha xoogaa soo buurbuurnaa, indhihii waa noqdeen original oo indhuhu goobtii asalka ay fadhiyeen bay fadhiisteen. Wixii oo dhan weji caadiyuu yeeshay. Dadku waxay ku yaqaaneen nabarkaa iyo indhaha guduudan oo buurbuuran. Indhihii guduudkii waa ka ba'ay, ama indhihii casaa casaantii waa ka ba'day. Ilaa waxaan halkan ka haystay baa indhaha hayay. Indhihii dib bay boortoodii ugu noqdeen, waa yaryaraadeen oo sidii originaalkii ahaayeen bay noqdeen. Indhihii waana caddaadeen oo indhihii caddaanka waa ka baxeen, nabarna kama muuqdo. Marka weji ahaan xataa hadduu reerihii yaqaanay dhex galo, qof qof dhifa maahaane caadi looma soo saari karo. Waa laga yaabaa inta arkaa inay dhahaan kaalay alla niyow ninkaa isu ekidina dhoobadiina meel laga wada qaaday iyo filin noocaasa, waa laga yaabaa. Laakiin markaa si cad looma garan karo. Waxa yaqaana nimankii dadkii arkay, weliba arooskii baa dad badan xoogaa ku arkeen. Ninkii 3 bilood buu joogay, gabadhiiyo xoogaa wallacday oo iska baa roob da'ay, barwaaqaa da'ay. Barwaaqa hadday da'day, wuxuu yidhi faraskii odaygu faraskii wuxuu sameeyey geenyu u qabtay. Faraskii uu sheegayey oo waalida ahaa hooyadiis baa joogta. Geenyadaasaa uu faraskii ilma ka dhalay, isagiina uur baa loo leeyay. Wuxuu yidhi wiiluu dhalay oo uu geesinimo ku tuhmayey buu yidhi niihow, wuxuu yidhi horta waa tegayaa, Meeshii baan aadayaa, bal dadkii wax ka haray baan aadayaa. Haddaan qof caddaana arko anigu waa dilayaa, qof u shaqeeya haddaan arkana dayn mayo, laakiin bareer u dili maayo, sir baan u dilaya. Ilaa faraskaygii aan ku carari lahaa adaa maaragtay igala haray oo iga reebay, oo waxaad leedahay waa lagugu garanaya. Wuxuu yidhi marka, laakiin waa inaan dadkii soo ogaada. Odagu cabaar buu celceliyey. Xilligii barwaaqadu da'day, roobkii laakiin uu joogsaday, di'itaanka joojiyey, wuu fasaxay. Nin Rooble la yidhaahdo oo odagu dhalay oo berigii uu Daraawiishta raacay dhallinyarada ahaa uu dhalay oo nin weyna oo uu geesinimona ku og yahay buu ku daray. Wuxuu yidhi israaca ardaya oo ninkaa warkiisa ii keen buu yidhi, ninkaasee digaaya. Odaygu waa oday mahtala ka ah. Carruurta wuxuu ka dhaadhiciyey walaashiis Cambaro inay dhashay. Waa qaateen. Waagii hore oo dhan ab naga daayo, gabadhii dee uu qabay baa war ka sheegtay oo tiri aabbe ceelka isku bartay. Isna wuxuu taagan yahay ceelka aan isugu sheegay inay heblaayo hooyaday heblaayo tahay. Dadkii way wada qaateen marka, shakibaha jiro laakiin way wada qaateen. Ninkaani isagoo walaalkiis la socda bay israaceen. Fardihii ashkirka ahaa, faraskii uu lahaa waa faras habaaranoo waa tartameenoo tallaab bay kala qaadi waayeen. Wuu og yahay inuu faraskiisa la orod yahay, adkaysiga waa yeelkeeda. Faraskii oo isna fardihii ximan ah oo faras waalan ah iyo waxay kaxaysteen faras kale oo isla firkaas ah. Faraskii marka kalsoonida lagu qabay, walow uusan ninkaan aqoonoo raacayn, faraskiisii shakaal baa lagu taagay, kuwaana waa way tageen. Marka ninkaani si caadi ah buu dadka u dhex maraya. Nimankii reer Xasan waa la laayay. Qaar goosan ah baa jira. Goosan macnaha goosan waxaa la yidhaahdaa xoolaha maaragta markay dhumaan oo inta dhumaan kadib bahal ku dhex dhaco oo qaar ka cuno, qaar firxada iska carara, firxad goosan baa la yidhahdaa. Xoolaha marka firxadka ah baa goosan loo yaqaanaaye. Reerkii reer Xasan baa ka soo firxaday meeshii, waxay ku soo hoydeen reere reer Xasana. Ninkii weer ahaa waxaa lagu yaqaanay dabeecad xumo, indho bannaanka yaal, gudgududan, halkaasoo kuusan baa lagu yaqaanay. Ninkii go' qurux badan oo go'i suldaamada ah iyabuu wataa, qorigiisina waa wataa. Nin kale oo haashaar qurux badanna waa la socdaa, fardahanna waa wataa. Geel buu soo dhex maray. War geelaani geelii reer Xasan sumadiisii buu leeyahay. Ninkii wuxuu ku yidhi, war heedhe, soonihiina ma dhowa oo meeshii ma dhowa, laakiin geelaani waa geelaan garanayo sumadiisa. Yaala buu yidhi, reer noocaasoo reer Xasan la yidhaahdo oo aanu gacal ahayn, xigto ahayn baa leh geelaan. Isagu reer Xasan gabar buu ka qabay.
Gabadhii uu ka qabay iyo carruur uu dhalay goosankaanay ku jiraan, qolyahaanay ku jiraan, oo reer Xasankii bay ku dhex dhuunteen. Waa la qariyey, waana gabadhii u yarayd, bahdii u yarayd weeye. Xoolo xooga ayaa la isugu dardaray xoolihii, dee dadkii iyagoo dhan baa soo firxaday. Meeshaan geelii buu u yimi. Wuxuu u yimi laba kuray oo geelii la jooga. Labadii kuray bay salaameen oo see tihiin? Alxamdulilah, waa fiicannahay. Haye, reerkaan u maleeyey maye? Saasay u fiiriyeenoo reerkee u malaysa? Geelani geelii reer Xasan soo maa? Reer Xasan weliba ma ahane, reer hebel, reer hebel geeloodi soo maa? Ciyaalka waa isfiiriyeen. Maya adeer, hayga baqinina wey, adeerkiinaan ahay. Maya bay dheheen ciyaalka. Markaasuu yidhi reerkii xaggee degan yihiin? Markaasay waxay u tilmaameen meel kale. Waa soo gudbay meel, xoolihii buu soo dhex maray. Marka shaki baa galay. Geelaas buu yidhi wiilashu way naga baqeen, waa reer Xasan. Kani maba yaqaanba reer Xasan ku yaawey. La hayso buu yidhi, reer Xasan anaa ku aqaanay, waa reerahayagii qayb ka mida reer Xasanku, anaa ku aqaan buu yidhi. Waa soo gudbeen, waxay ku soo baxeen xoogaa lo ah. Lo'dii buu arkay, mise sumadii bay leedahay. Lo'da gabar baa la joogta. Gabadhii buu salaamay oo la hadlay. Adeer, see tahay? Fariska waa ka degay. See tahay adeer, ma fiican tahay? Qorina waa sitaa ninka. Adeer, geella halkaasaan ku soo arkay, sumadaanna waa garanaya. Adeerow, ina ayaa tahay? Isukay sheeg. Gabadhii waxay tiri ina hebel hebel baa lay dhahaa. Gabdhuhu moogta inta badan badanaaba waxba dee saa uguma sii moogta. Markay tiri ina hebel hebel baanahay, wuu inta u soo jeestay bila adeer, ninkii hebel ahaa mee? Waa sodogii. Markaasay tiri hebel waa dhintay. Markaasuu yidhi ma raggii meel heblaaye ku dhintayba? Waa raggii la laayay, waa sodogii. Markaas haa. Markaasuu yidhi marka islaantiisii heblaaye ahayd iyo carruurtii xaaskiisa lambar wanka, gabadhiisii heblaaye ahayd, wiilkiisii hebel ahaa iyo wiilkiisii saas u fiirso. Waxay tiri adeerow kee tahay? Dadka waa kala taqaanaa. Markaasuu yidhi may, dadkaas xaggee ku dambeeyey? Aniga dadkaas waa ehelkayga. Markaasay tiri buurtaas muuqata baan ku ogaa, yaa deganaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxay ku tiri islaanta aad sheegaysid iyo carruurteediiba soonahaasay degan yihiin. Wuu ku soo ceshay oo gabadhii heblaaye ahay waa xaaskiisii. Say tiri iyada iyo carruur agoona oo ay dhashayba meeshay joogaan. Ninkan seedigiisihii, ninkan Maxamuud baa loogu sheegay, laakiin intay jidka soo socdeen buu wuxuu ku yidhi aniga Weer baa lay dhahaa, Maxamuud layma dhaho, anigiyo aabbahaana way sognahay. Xaqiiqada dhabta ahina waa noocaa, walaalkay baa tahay, waa ila socotaa, laakiin anigu faamilkaygii ehelkaygii oo la gumaaday baan raadinayaa, Weer baa lay dhahaa wey. Kiibaa saa u fiiriyey marka oo la yaabay markuu ku yidhi, markay gabadhu ku tiri carruur agoona ay dhashay. Weerkana wuu maqlay.
Markaasi weer miyaa, ilmo weer miyaa? Markaasay tiri haa, waa taqaanaa adeerow kee tahay. Markaasuu wuxuu yidhi ma maqashay ninkii la dhihi jiray magaciisa ay dhiba moogta aniga, Haghagle, nin Haghagle la dhihi jiray oo Qoorleex iyo la dhashay? Haa. Niman walaalihiisa oo waa la xiray ma maqashay? Haa. Ninkii bidaarta lahaa oo hebel ahaa wiilkiisii baana. Marka weer qaraabaan nahay. Gabadhii marka waxay u aragtay ehelkii inuu yahay, laakiin iyadu dee si toos ah weer dadka ugama aqoon. Macnaha sida saxda ah weerkan uu ninkan leeyahay weer baa la weer uu sheegayo, macnaha ay sheegayso iyadu nin weer la dhaho oo nabar halkaa kule oo indho waaweyn buu ahaayo, sheeko noocaasa bay haysataa. Ninkii gabadhi waa ka dhaqaaqan, wuxuu yidhi dhegeyso haddaba, agoonta la sheegayo waa ilmahaygii, waana tii ugu horreysay, caddayntii ugu horreysay weeye aynu hellay, waana Ilaahay mahadiis. Niyo marka koowaad reerkaasaynu aadi doonaa, dadkan kale oo dhan inay arkaanna ma rabo, waxaan rabaa inay arkaan intaa kadib waa ta buurtaa lagu sheegaya dadka buurtaa degan oo ah faamilkii gabadha aan ka qabay inay arkaan wey. Cid kale. Markaas reeruhu waa soo qaxeen muddo 4 bilood iyo adigu ilaa 5 bilood iyo hodhodho, macnaha 5 bilood iyo dhacdhacooda baa ka soo wareegtay. Reerahan qaxbay meesha ku yimaadeen, nabad weyn bay u fadhiyaan, cid daba joogtaa ma jirto, reerahoodii waa ka soo qaxeen, cid markaan iyaga si gaara u beegsanaysaa ma jirto, deegaanka iska yimaadeen. Xoolahaas reerahoodii meeshay deganaayeenna maaha, ogow, reer Xasan iyo reerihii ballaarnaa meeshay deganaayeen lama joogo. Wuxuu yidhi cidna lama hadlayno, fardihii bay ka degeen, waa iska lugeeyeen. Waxay socdaan iyo waxay socdaan iyo waxay socdaanba reerihii bay gaareen. Marba qof baa ka hor yimaado, oo markuu qof ka hor yimaado bay fardaha inta fuulaan bay orod ku dhaafaan qofka, gees bayba ka maraanba. In ilaa gabadhaa yar meeshay u tilmaantay inay tagaan maahaane ma rabaan inay macnaha cid la kulmaan. Waa soo dhowaadeenoo meeshii bay u soo dhowaadeen. Reerkii ugu horreeyey oo ay u yimaadeen waxay noqotay islaantii sodohda ahay. Markii hore ilmo yar oo ari la jooga bay markii hore u yimaadeen. Ariga sumadiisii buu fiiriyey, sumaddii ay reer Xasan dhigan jireen weeye. Ilmihii yaraa lama hadline, islaan duqay arkeen, islaantaasay aadeen. Marka xoogaa islaan waa yeela, islaantii bay aadeen. Islaantii markay aadeen oo islaantii u tageen, ku dhowaayeen, wuu ku soo jeestay oo wuxuu yidhi waa sodohday. Islaantii nimankii inta aragtay oo fiirisay oo kasii jeensatay qorigaa iyo waxaana waaba necab tahay, bala Allah ku salido, qorigu waa wixii baabaashay reeraheedii. Inta fiirisay bay sii jeensatay. Ilaa odageedii baa ku maqan, oo wiilkeedii curad baa ku maqan, oo wiilkay sodohda u ahayd baa ku maqan, se iyadoo aaminsantahay. Rag badan baa meesha kaga maqan qorigaa dartiis oo laga laayay. Oo reer Xasanka laftigooda waa la helay, oo reerihii baa ka aarsaday. Iyaga Talyaanigii ma dilin, laakiin qoladani waxay u soo qaxday waagiina dhibaato waa la gaarsiiyey. Ilaa haddana reer Xasanka birtaa ku socota, bimacnaa qax weye. Marka iyagu waxayna ka soo qaxeen isla reer Xasanka, reerkii ay isku reerka ahayn oo ka dhasheen bay ka soo qaxeen. Islaantii Waa aragtayoo waa sii jeensatay. Nimankii qoriga iyo waxaas nacaysa waa sii jeensatay. Markaasay tiri, balaayadu kii u ekaa. Markaasuu salaa, salaamu calaykum hooyo. War ma weer baa? Haa. Waaba fadhiisatay islaantii, oohin bay la fadhiisatay, sababtoo ah shan ciyaala oo isku nuugnuuga bay u dhashay. Markaana umul bay ahayd, oo gabadhu umul bay ahayd marka ninkan la yidhi waa la dilay, oo dee meydadkii wixii baa la kala garan waayey, qaar baa la qafaashay, qaar baa la dilay. Marka waxaa si toosa loo sheegayaa Weer iyo lama arag meydkoodii, laakiin Weer iyo Ferey iyo Dhicisba waa la dilay baa layidhi, sababtoo ah nimanku nimanbay inta qabteen oo dileen bay gubeen, kuwaasaa loo malaynayaa. Marka waxaa jira marka niman, nin waxa jiray nimankaa hoggaaminayay oo ka soo jeeday waddamada Afrika ka soo jeeday, oo walaalkiis ciidanka ku jiray, oo waa ninkii waxa nimankii ay laayeen oo meesha lagu laayay buu ka mid ahaa. Ninkaasaa waxaa la yidhi ciil qabay, marka wuu gubay. Wuxuu gubay marka sida uu dee Weer sheegay Duwane. Duwane oo markaa isagoo dhaawac ah intuu soo baxay u yimi ninkan Weer iyo meesha ay ka dagaalamayeen yimi, buu ninkaas iyo dhowr ninay wataan baa ka soo dababaxayoo way dileen. Weerna xabad kalaa ku dhacday, ninka la yidhaahdo Duwanena xabad kalaa ku dhacday, wuu dhintay. Meeshay kaga tageen. Meeshaas marka waxa yaalay afar nin oo kale. Afartaasi waxay ahaayeen askarahoodii. Afartaa nin iyo ninkaa waa la gubay. Marka meydkaa la gubay oo haddana la garan waayey oo in niman la gubay ay yihiin la arkay baa la yidhi waa Dhicis iyo ninka la yidhaahdo Weer iyo Ferey iyo Duwane. Qofka kaleetana waa qof la garan waayey, waa siday hadalka u dhigeen. Laakiin midna ma ahayn intaas, midna ma ahayn. Nimankaa waxaa ku jiray Duwane, wax reerka ah Duwanaa ku jiray. Afarta nin oo kale afar nin ay garanayeen maba ahaynba. Islaantii marka waa fadhiisatay, markay garatay inuu Weer yahay waa fadhiisatay. Macnaha naxdintii, bismillah, naxdintii way taagnaydee, naxdintii bay islaantii la fadhiisatay. Waa taagnaan weyde, lugahay saa uga jaraysa, waa oyday. Ninkan saasuu u fiirinayaayo wuxuu la yaaban yahay islaantaani. Wallaahi markiibuu ku yidhi, wallaahi waa sodohday buu ku yidhi. Wuxuu la yaabay islaantaani ninkan markay aragtay say u oyday. Macnaha waxay la ooyeysaa ma aha wiilkan noloshiisa, laakiin islaantu waxay ahayd islaan saddex agoomood guriga u joogaan oo gabadha yaroo ariga wadda. Islaanta wiilkeedii oo waagii la dilay baa dhalay. Carruurta iyadoo ay dhashayna waa agoon. Gabadheedii Nasteexa ahayd ilmaha ay dhashay oo Weerna agoon bay ahayn. Macnaha islaan saddex agoomood oo kala nooca korinaysay oo mid nooli u yimi nimankii agoontii ay korinaysay midkood, nimankii ay u haysatay inay dhinteen midkood uu u yimi. Laakiin iyadu wiilkeediina goobjoog bay ahayd markii la dilayay, ninkeedana bartii lagu dilay bay aragtay iyo meydkiisi. Waxa aan la aragi Weer buu ahaa. Islaantii kelmaddii ugu horreysay oo weydiisay waxa weeye, Duwane, war Duwane ma nool yahay adigu haddaad noosha? Markaasuu yidhi maya.
Duwane waa dhintay. Markaasay tiri Dhicis, suu yidhi Dhicis waa noolyahay. Markaasay tiri Ferayna waa noolyahay. Hebella maya, hebel kama warqabo, maya, hebel kama warqabo. Intii aysan ogeyn bay weydiisay islaantii. Nimankan markuu yidhi waa nool yahay, oohin kale oo cusub oo mar labaad ah bay kusii dhufatay. Bimacnaa way farxaysaa, waxay aaminsan tahay nimanka reer hebel oo gumaaday inaysan daynayn nimankaas hadday nool yihiin, sababtoo ah iyada ninkeeda waxaa dilay askartii, laakiin wiilkeeda iyo mid kale ay dhashay oo yara waxa ka dilay reerihii. Reeraha wax uga aara waa rabtaa. Marka tollaay nimankii belada ahaa ay taqaanay hadday nool yihiin inay u aarayaan waa aaminsanta. Ninkii islaantii aragtayoo waa kaxaysayoo wuxuu yidhi in lay fahmo ma rabo, in lay ogaado ma rabo, inaan wax ogaado nimankiina inaan u tago, inaan wax badan aan aarsadaan rabaa, muddo inaan aarsado. Muuqaalkaygu waa isbedelay, miyaa i garanaysa? Indhihii baa noqday oo caadi noqday, nabarkii ma leh, waxba ma leh. Xaaskiisaa dir ku garanaysa iyo dee qofkii aad u yaqaanay ninkan. Marka go'aan baaba qofkii gartaba inuu dilaa u go'an, isagu cidna teella u dhigan maayo hadduusan ahayn dadkiisi. Isaga waxaa ka badbaadi kara reer ummad nebi iyo reer Xasan, cid kale ma rabo inuu seef kaga tago, torri inuu ku dili karo xataa si aan loo sheegin buu rabaa. Go'aankaasuu qaatay oo awalba uu la socday. Waxay u sheegtay wixii dadkii ka nool bay u sheegtay. Waxay u sheegtay raggii meydkoodii inta ay iyadu indhaha saartay bay u tirisay. Awalba waa ogaa buu yidhi, saddexda yadaa maahana inaan cid kale noolayn. Markii horeba waa ogaa. Waxaa jiray mid yar oo uu dhalay ninkii la oran jiray Taballe, oo raggii Ferey Duwane iyo la soo caanbaxay ahaa, oo raggii loogu kalsoonida badnaa ahaa, oo lodkaa lodkii ka yaraa buu ahaa. Taballaa dhalay, waxaa la oran jiray Curri. Currigaasaa dadkii ka nool. Currigaasina wuxuu joogaa meel aan carriga ahayn oo macnaha reer abtigiis uu u fakaday, sababta oo ah sheekadiina inta sheekada la socotay waa taqaaniine. Taballe geel buu la yimi. Aabbihiis Xasan Bilaa la dhihi jiro, nin farsamo yaqaano oo birta iyo waxaa iyo reeraha usan samaynayay buu ahaa Taballe aabbihii. Sheekada intiina la socotay waa ogtihiin. Maadaama uu farsamo yaqaan ahaa odagaa Xasan Bilaahi, awal buu wuxuu ku soo guursaday naag buu guursaday, macnaha gabar buu guursaday abtiyaasha reerihii uga yimi. Taballahaani xooluu la yimi markuu imaanayay oo reertigiisaa soo siiyey. Waagaas wixii uu la yimi baa waxaa ka mid ahaa wiilkaas Curri ah oo isagu waagu soo tegey intuu gabar ay u dhashay uu ku furay buu markii dambe u yimi wiilkaas Currigaas. Currigaasaa wuxuu noqday mar isaguna marka nin libaaxa. Reerihii reer abtigiisaha buu ku laabtay. Currina way og tahay inuu nool yahay. Currigaasaa reerihiinnii ka nool, ilaa iyadu reerkanoo dhan hal reer bay u ahaayeen. Reerihiinnii waxaa ka nool bay tiri raggii Curri kaa waa hubaabay tiri. Marka reerihii firxad bay galeen, qolyahaasay kala sheeg sheeganayaan inta nooloo carartay.
Wax reer ummad nebi baan nahay sheegan karaa ma jiraan. Waa la luufluufiyey. Bismillah. Waa la luufluufiyey, macnaha meel ba'day iyo gelangel bay turan yihiin, taagan yihiin. Waayahay, ninkii waa ogaaday, gurigiisii buu tegey, ilmihiisii buu u tegey, xaaskiisii buu u tegey, farxad. Islaantii iyo carruurteedii qaar ka mid ah baa meesha degay. Wuxuu yidhi dhegaysta haddaba, islaantii iyo dee fardahan guriga jooga iyo soonahooda baa la arkay. Marka si aan la ii fahmin buu yidhi, adigu ilaa isagu reerku u tegayahay, waana dee reerkina waa u tageen oo cunnada iyo dee way cunayaan maalmahay joogaan, laakiin wuxuu yidhi soonaha qorigiina waa u dhiibay halkaas buu yidhi, ma garanaysaa, aaggaa joog, isaguna reerkuu la joogaa. Islaantaa marka xog og. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad guurtaan, meeshaana ka guurtaan, inaad aadaan meeshaas noocaa iyo noocaas. Wuxuu rabaa nimankaa reer Xasan intaa yar waa goosan. Markaan ku leeyahay goosan, waa 10 qoys, 10 faamil. Macnaha Cabdiraxmaan iyo laba wiil uu dhalay oo saddex guri ah, kuwii geela haystay oo laba guri ah, islaantan iyo gabadheeda iyo mid kale iyo mid kale. Waa dad noocaas. Inay ogaadaanna ma rabaan iyagu laftigoodaasu ka baqayo war inay ka fidiyaan. Wuxuu yidhi anigu waa tegayaa, curri haddaan haysto Ilaahay maahaana cidaan u baahanahay oo adduunka korkiisa joogtaa ma jirto. Horta curri baan doonaya, aniga cidi garan kartaa ma jirto, curri baan doonaya. Wiilkii ogaasku ku soo daray wuxuu yidhi inaadeero reeraha ii kaxay, reerkan ii kaxay, agoonaha agoontan isdul taalla ii kaxay. Islaantu agoonta iyadaa ka amar bixisa, saddexdan agoomood iyadaa ka amar bixisa. Carruurteedii kale baysan qayb meel ku sheegin, oo qaar la laayay, qaar firxaday, qaar baa waxaa lagu sheegayaa meelo kale. Marka nin walba markaa naftiisu meesha ay ku badbaadayso buu la joogaa. Ninka wuxuu yidhi waa tegeysa. Waxay tiri geelii ninkii lahaa oo hebel ah baa isaguna jooga, ii kaadi buu yidhi. Marka faraskii buu kaxaystay, ninkii odaga ahaa buu gurigiisa ugu tegey. Ninkii markuu arkay waaya, war ma weerba, war ma nooshahay, waa ku dhegay, baroor buu iska qabsaday. War waa noolahay buu yidhi, dhegeyso, adduunka intaan noolahay reer hebel, Talyaani iyo sheekadu iskala tagtay, reer hebel adduunka korkiisa ku noolaan mayaan intaan noolahay. Intaan noolahay meeshay raggaygii mareen baan maraya. Waa guuraysaan buu yidhi. Marka idinku warkayga maqla, waad guuraysaan. Ma rabo markaan wax geysto oo lay ogaado, haddii lay dilo iyo haddaan noolahayba, in idinka laykiin soo daba maro ma rabo. Waad baxaysaan, waad guuraysaan, ninbaa idin wada, reerkaasaa tegi doontaan. Waa 9 qoys. Reerka way iswargeliyeen, waaba guureenba. Isagu halkaasuu ka baxay, faraskiibuu kaxaystay ashkirka ahaa, iyo wuxuu wataa qorigiisii, haashaarkiisii wixiisiibuu weli wataa. Halkaasuu ka baxay, wuxuu aaday reerihii, curri buu raadinayaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay curri reerkooda oo reerkii gabadha ka qabeen Qabiil ahaan buu u yaqaanaa, laakiin si toosa uma yaqaan. Reerihii buu dhex galay. Wuxuu ku yidhi, war anugu waxaan ahay nin reerkaas ka haray, waxaan raadinayaa nin noocaas ahoo ina Taballe la yidhahdo, ina Taballe Xasan Bile Curri baa la yidhahdaa. Curriba ma yaqaanaan iyagu. Magacaan Curri waa magac soonahan uga baxaye, Curriba looma yaqaan, Maxamed Taballaa loo yaqaanaa. Dadkii Curri Taballaa la dhahaa, isaguna Maxamed kaba ma yaqaana, Curriguu yaqaana oo magac ahaan Curri buu yaqaana. Nin noocaasoo reerkaasa weeye. Kuwan uu la hadlayaa waa reerkaas, reeraha ay la degan yihiin oo isku dhiigga baxaan. Xoogaa waa ka shakiyeen. Waxaa la yidhi, niyahow, qorina waa sidataa, farasna waa wadataa, ninkaana waa raadinaysaa, bal ninkaasi inuu soonaha joogo iyo in kale baan ogaanaynaa. Marka wuxuu tirinayaa raggii Xasan Bile uu dhalay iyo gurub ragay gargaranayaan oo Xasan Bilahay garanayaan oo waxay garanayaan maaragtay Taballahay garanayaan oo Currigan iyo ninkaani waa niman isku geelaho, hooyadiis heblaayaa la oran jiray buu leeyahay, hooyadiisu garanaya. Marka xoogaana way ka shakiyeen. Nimankuna waa niman yaqaan oo weliba ku dhow dhow oo aad u yaqaan, kamana dheera. Markay weydiinayaan, maxaa lagu yidhaahdaa? Aniga waxaa la yidhahdaa buu yidhi Maxamuud, magacayga saxda ah, laakiin isaga markaa u tagtaan waxaad ku tiraahdaan Weer. Magacaasi waa magacii markaan ciyaalka ahay baan aniguna Curri u aqaanay, isaguna Weer, magacyadaasaan isu naqaan. Marka ninkaa waxaa la yidhi ninkaas reer Xasan waa degan yihiin meesha. Marka reer Xasan hebel baa la dhahaa. Odagan Bile Xasan baa la oran jiray, Bile Xasan hebel. Marka hebelkaa waa diidaya, hebelkaa waa hebelaa garanaysaan, in badanoo dad ka mid a garanaya. Marka hebelkaasaan diidanay, naynaastaas baa magac dheer weeye, waa la yaqaanaa oo dad caana taqaanin baa ka mid a. Marka magacaa dheer baan diidayaa inaan sheego. Marka Xasankaa waxa lagu daro waa la garanaya. Waaya, nimanku waa baxeen. Waxay dhaheen, niyahow, raggii nin Weer la dhahaa ma ku jira? Madaxuu isqabtay, wuxuu yidhi, haa, meey, ninkaas waa dhintay. Inuu nin baa noo yimi oo meel heblaaye jooga. Hadda carriga ma hayaa, wuxuu u jiraa hal saac iyo bar wax ka badan buu u jiraa. Nimankii warka uu u sheegay midba meel buu u dhaqaaqay, mid ahaan baa loo soo diray si kaarta, maadaama ninkaana la qarinayo oo Talyaaniga waxa laga qarinayo, nimankaana ay reerkan olog yihiin, walaala yihiin. Dhowr nin bay ahaayeen, mid halkaas u dhaqaaqay, mid xaggaas u dhaqaaqay, mid xaggaas u dhaqaaqay, midna xaggaas u dhaqaaqay. Mid doonay ma garanaya isagu. Nimanka u yimi, isagana joog baa la yidhi, meeshaada nagu sug. Ninka u tageen, waxaa la yidhi, niyahow Curriyow, Weer sa u ekaa? Wuxuu yidhi, Weer nin dadka u eg maaha. Ninku muxuu wataa? Faras nooceeyuu wataa? Faras ashkiroo noocaasuu wataa baa la yidhi, dhar noocaasuu wataa, waka waa loo tilmaamay. Wuxuu ninku Weer maaha. Ninku ma indha buurbuuran yahay? Indhihiisu ma cas yihiin? Bannaanka indhuhu ma yaalaan? Halkaa fiix ma ku leeyahay? Maya. Wuxuu yidhi, Weer maaha. Muxuu idiin sheegay? Dee wuxuu noo sheegay inuu Weer yahay, waa ka adigana magacaan jinni iyo waxaanu sheegayo. Wuxuu yidhi, waa sax, Currigaa waa la yidhaahdaa, laakiin Curri magac deegaanka oo dhan layga yaqaanay buu ahaa. Weerna nin walaalkaya buu ahaa oo aniga walaalkaya, laakiin ninkaa sheegaysaan Ilama aha, sababtoo aad tilmaanta aad sheegaysaan ma laha buu yidhi weer. Laakiin ninkaa inta u tagtaan waxaad tidhaahdaan ninka aadna weydiinaysid Curri baa la yidhaahdaa, waana kuu keenaynaa, laakiin qoriga keena. Hadduu idinka oggolaado inuu qoriga aad siisaan, inuu macnaha idin siiyo, hadduu idinka oggolaado, ninkaasi weer maaha, waa nin inaan noolahay ogaaday oo i raadinaya, waana cadow. Hadduu yidhaahdo war anugu ninna qorigayga uma dhiiba, hadduu yidhaahdo oo uu nin hadal cad yahay, waxaad ku tidhaahdaa maxaa idin dhex maray adiga iyo nimankii reer hebel maalinkii ceelka? Intaa keliya ku dhaha. Jawaabta uu idinsoo siiyana ii soo celiyo. Ninkii warkiibuu soo qaaday, nimankiibuu u yimi, nimankii wada socdaa u yimi. Waa joogaa ninkii weli, waa maalinkii labaad, reer baa loo geeyey oo sooriyeeyey, maalinkii labaad bay u yimaadeen, warkii bay wadaan. Waxay weydiiyeen, niyow ninkaasi wuxuu na weydiiyey weer calaamado uu lahaa, calaamadihiina kaama muuqdaan, laakiin wax macnaha calaamaddaas u soo egna kaama aragno, laakiin su'aal baan ku weydiinaynaa. Maalin niman reer hebelah ceel inta isugu timaadeen ma jiraan ay damceen inay ceel kugu tuuraan, kadibna aad ka booday, kadibna aad wax samaysay? Ma oran karo marka nin baan dilay. Inta qoslay buu wuxuu yidhi ilma adeerayaalow ii geeye, walaalkay weeye. Taariikhda uu sheegayo waa taariikh aniga igu dhacday, waana fidmo bilowgeed, waa meeshii ay fidmadu ka bilaabatay. Annaga iyo nimankaa aad sheegaysaan reer hebela waa meeshay ka bilaabatay. Ceelka waa iga tuureen, ulna waa qaatay, farasna waa ku booday. U soo sheegay buu yidhi, haddii uu weer yahay ninkaas, haddii uu Curri yahay, markaas hadduu faras ag taagan yahay markaasuu faras kusoo boodaya, waana isoo aadaya. Haddii kalese isagu waa nin kale, ma aha Curri. Wuxuu yidhi faraska nimanku ceelka waxay rabeen inay igu ridaan, waa ka booday, ulla waa qaatay, farasna waa fuulay. Intaa usoo sheegay buu yidhi. Kanna warkii maalinkii ceelka maxaa idin dhex maray buu yidhi. U fiirso nimankaasi kaartada iyo is-ilaalin meelay ka gaareen. Weerkaani ee Currigaani faras buu leeyahay, reerkiibuu gaagba ay ka dhigay. Nimankii reerkii soonihii bay degan yihiin. Ninkaa faraska boodka ah wata waa laysla sheegay. Lix nin oo nimankii reerka ugu darnaa ah buu marayaa oo ka dilay, waana Curri, ma fahansanaa. Isagu wuxuu isu qabaa sheekadii dadkii maadigaa ka haray, dadkii inuu isagu ka haray buu u qabaa, nimankiibuu dagaal kula jiraa. Ma oga wuxuu maraa masaafo 3 maalmooda, waaba la yaqaanaaba ninkaa, waa dhooqaysta weyn. Faraskii ee ninkii Tumay ahaa oo raggii meesha lagu dilay isagii iyo ubadkiisii iyo ka mid ahaa, Allahu naxariistee, kulligoodba Allahu naxariistee, baa wuxuu keenay sheeko waagii waxay keeneen isaga iyo Cirday baa waxay keeneen in fardaha dhooba la mariyo. Faras booda buu leeyahay, dhoobuu marsadaa, dhoobuu mariyaa. Maalinba faraskaasuu ula tagaa, faraskaasina waa faras dabayla oo la yaqaan. Ninkaasi Wuxuu ka marayaa markaas reeraha lix nin buu ka marayaa oo uu ka dilay. Nimankii mar allaaliya markay u tageen gurigii reer hebel buu joogaana waa la yidhi moogta. Markay u tageen waxay ku yidhaahdeen, ninkii wuxuu nagu yidhi inta kale isagaa ku darsanayee, idinku u sheega, waxaad ku tidhaahdaan maalinkaas nimanka waxaana dhex maray ceel bay rabeen inay igu ridaanoo ceelkii baan ka booday, ulla waa la booday, faras meesha taagnaana waa ku booday, inta kale isagaa garanaya buu yidhi. Waa istaagay, waa mahadsantihiin buu yidhi. Ninkaasi anaa marka u tegaya, wuxuu yahayba wuu aaminay inuu isagii yahay, laakiin isagu tilmaanta uu haysto nimankaa waa la gubay, nimankaana calaamadda ay u sheegeen kama muuqato. Wuu baxay, meeshuu ka soo dhaqaaqay, isla markiiba faraskiisii buu ku booday. Faraskii nimankii inay ninkan u yimaadaan ma rabo, dhulku cagaa ka soo qaaday. Marka cagadabayl buu wataayoo wax gaarayaa ma jiraan. Tuuf tuuf dhow si u soo ordayey uu meeshii markuu yimi, laba nin baa la jooga. Okay, labadii nin waa is arkeen. Curri wuxuu arkay nimankaanuu la joogaa reerabtigiis ma aha, laakiin waa nimanka reerabtigii la dhiig baxaan, waa nimanka reerabtigii, ma og tahay. Waa arkay, saasuu u fiiri, waa salaamay, wuxuu yidhi, war hebel ii waran. Muu oran markiiba weer ma oran, war ii warran buu yidhi. Hebel maadigaa ninka isoo qalday, xaaladda ka warran, ma fiican tahay? Waa salaamay, halkaasoo kale la istaagay. Marka sidii nin caadiya u yimi kale oo ay isyaqaaneen bes, garab buuxuu helay, kana garab buuxuu helay. Labada ninna waa laba nin oo masiibo ah. Gooni buu ula baxay, wuxuu yidhi inay ku fahmaan ma rabo. Waadna i raacaysaa intaan nimankaasi iman baad i raacaysaa. Nimankii wuxuu yidhi, waa mahadsantihiin, ninkan waa nin deegaankii aan ka imi ah, runse wuxuu idiin sheegay maahayn inuu i arkuu rabay, waana i arkay, annaga israacayna, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Sababta oo ah magacaan Weer waa magac caan ah oo la garanayo, nimanka magacyadooda niman la yaqaanay bay ahaayeen. Hadday sii baarbaaraan waxaa laga yaabaa weerkaa inay gartaan. Ninkani maaha buu yidhi, wakaa fardihii oo uu kaga soo tegey dee jidka bay ka hor yimaadeen. Faraskiis wax la gaari kara maaha, jidkii kaga hor yimaadeen, masaafo dhan buu ka soo goostay oo dee awalba intuu faraskiisa qaatay buu dhinac ka soo maray nimanka. Marka waa ka hor yimaadeenoo waa u istaageen, waa salaameen. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi ninku ninkaan tilmaantaa idiin sheegay buu lahaa, in indha gudgududan, indhuhu waaweyn yihiin oo halkaan burokula buu ahaa, maaha buu yidhi, laakiin ninkaani waa nin deegaankii ahaa, marka inaan soo dhoweeyuu rabay, khayr Allah idin siiyo. Annagu markaan tilmaanta kuu sheegnay waxaad u soo aaday inaad garatay baanu ku moodnay. Maya dee qofaan maalinka xaadirka goobjoog ka ahayn qof garan kara ma ahayn buu. Iyagiina wuu basanbaaseeyey, way tageen. Marka xaafaddii markay tageen, Weer wuu u sheegay oo yidhi, anigu nin halkaas ah waa kaas oo suldaan hebel la yidhaahdo oo baan gabar ka guursaday oo waladay naagi kuu dhadhamaysaa buu yidhi, anigu guurba ma rabaniyo, nimankaasoo adduunka ku noolla maba rababa inay noolaadaan. Nimanka fir wuxuu yidhi maanta Bile durriyaddiisii, durriyaddii Bile anaa dunida korkeeda ka jooga inta aan ogahay, intii kale waa sugeen buu yidhi.
Aabbahay bay dileen, walaalkay bay dileen, walaalahay oo dhan bay laayeen, cid hartay ma jirto, ilma adeertay bay laayeen, reerihii cidna kama reebin buu yidhi. Ilaa iyo meel heblaayo meydkii reer ummad nebi baa la yidhahdaa. Meel walba aad martid qabri baa ah, carruur iyo dumarba waa laayeen, qaarna Beledweynaa xabsi loo geeyey. Waxaa ka mida buu yidhi dadka xabsiga aan ku ogahay Beledweyne Tumey, ninkii Tumey ahaa. Tumey haddee intiina la socotaa waa ninkii waagiina ka soo goostay nimankaa Xabashida ah. Tumey baan ku ogahay buu yidhi inuu xabsigaa ku jiro. Intii kale raggii waxaa lay sheegay inay dhinteen oo la laayay iyo reerkii. Sababta ugu weynna waxa weeye intii ka hartay nimanbaa waxay lahaayeen buu yidhi waa kuwaan, waa kuwaan. Sheekadii maarata maalinta qiyaame tukuha waxaa loo oranayaa baa layidhi, mise maxay ahayd maalinta qiyaame ahayne nabiga calayhi salatu wasalam gaaladii cayrsanaysa. Waa iska sheeko, waxaan u malaynayaa khiyaaliya, diin kuma arag kolba, laakiin sheeko ay dadku sheegaan. Qoleyda raadkiisii kolba baalka marisay, taas inay sax tahay baan u malaynaya, iyo xuubka caaradu kolba taasi diintii ka mid tahay. Laakiin tukaa waxaa la yidhi waa hadli jirayoo, waa sheeko Soomaali marka intaas inta kale waa sax, laakiin sheeko Soomaali waxa tuku wuu hadli jirayoo waa kan, waa kan isagoo le baa nebigu wuxuu yidhi waaq dheh, waaq, waaq buu bilaabay. Marka waa iska sheeko Soomaali, laakiin meeshay galaanba reer kastaba waa kan, waa kan, reer hebel baa lahaa. Anna lixdaa nin baan ka maray. Wuxuu yidhi nin anigu waa kaa tegayaa, adigu soo reerahan si gooniya ugama tegi jirin. Haa, haddana in layna fahmo ma rabo, anigu waa kaa tegaya, waddadii aan ku imi baan aadaya. Waddadaa ku timi waddadee wey? Waddada nooca iyo noocaasaan ku imi iyo ceelka noocaasaan soo maray. Wuxuu yidhi ceelkaa markaa u dhowdahay igu sug, maalinka aa baxdid. Wuxuu yidhi adigu lug ku bax, iska lugay, isna ilaali, qorigan yaysan kugu dilin. Wuxuu yidhi is ilaali, soco, ka tag buu yidhi meeshaan. Meeshaa markaa ka baxdid oo haddana sii gudubtid, yaan maalinka koowaad lugay buu yidhi, maalinka labaadna faraskaaga fuul, meesha waa gaaraysaa. Dadkani ha ku arkaan inaa iska tagtay adoo faraskaagii hoggaansanaya oo aad halkaa ka baxday. Aniguna waa i yaqaaniina, halkaasaan aadayaa. Kadibna meel heblaaya inoo ballana. Maalinkaa baxd, maalinka ku xigaana soo baxaya. Sidii buu yeelay. Currigu weer baa wuxuu noqonayaa iqarso, currigaa masiibaysan. Teeda kale currigu weerku wuxuuba helay carruurtiisa qaar ka mida, laakiin weer cid ma hayo, ehelkiisi qof kama hayo, reer abtigii cid aan ahayn ma hayo, nafiya nololtoona uma taal. Labada waxaa ciil weyn ninkan. Labadii ninna xalin baa lagu ogaa oo iyagu ogaalkeeda xalin meesha la yidhaahdo weeye, war ma hayaan. Nimankii kalena bad kale iyo hawl kale bay wataan, laakiin ninka xaajadu isugu toostay waa weer meeshii laga dilaaciyey oon la garanayn, oo maanta hadday arkaan reer Xasankii xataa aysan garanayn. Reerihii ay la dagaalamayeenna warkoodaba daaba. Markii ugu horreysaba ninkii reerka nin ka dilay buu ahaa, ma ogtahay? Colaad bay u qabaanoo tilmaan maahaane muuqaalkiisaba aad uma yaqaanaan. Markii dambena faray iyo duwane iyo cirfe iyo waxbaa loo diray oo reerka soo baaba'shay, ma ogtahay? Almuhim nimankan ninkaani markuu ceelkii marayey iyo geedkii tilmaantaa buu arkay inuu geedkii gees ka maray, geedkii kusoo noqday, soonihii buu iska joogay. Maalinkii labaad isagoo wax yar jooga buuba yimid. Farasku wata cagadabayl baa la dhahaayo, waa masiibo.
Wuxuu yidhi meeshaynaynu joogaynaa caawa, halkanaynu fardaha ka waraabsanaynaa, ceelashi ceelkaana fardaha ka waraabsanaynaa. Waa aqaanaa buu yidhi, ceelkaa waab halka ka xiga bay dadku wadaanta dhigtaan, dowliska halkaasay dhigtaan. Anigu waa soo maraa buu yidhi, habeenkii baan faraskayga waraabsadaa, maalin dhanba shaqo kuma lihi. Maalinka labaadna ceelkii hebel ahaa waa taqaanaaye oo dowlisyadu ay hareeraha ka yaalleen baan habeenkii halkaa inta keeno ka waraabsado, dhiiqana faraskayga ka mariyo. Meeshii bay yaallaan buu yidhi. Weli nimankii dhulkeenniina waa dhaxleen deegaankeennii, deegaankii reer Xasanna waa dhaxleen, koodiina iyagaa degan. Ninkaa aragtid waa iyagii. Habeennimadaasaa inta miro baan tagaa buu yidhi, hal dilayaa, laba dilayaa, saddex helayaa, aday kuu taallaa wixii aan helo. Ninkaani bahal karbuuno ah oo afku intaa la eg yahay oo uusan shidinba buu wataa, oo odaygii ugaaskaa ka soo qaatay. Ceelkii bay yimaadeen, habeennimadiis tabtuu sheegayey waa ka waraabsadeen, fardihii baa u cabbay, waa kaxaysteen, waa la lugeeyeen, soonihii bay ka tageen, meel darisa ay yaqaanaan bay geeyeen, halkaasay caws ka raqeen, waa dhergeen. Waagii wuxuu u baryey bartii ay rabeen. Juq. Maalinkii oo dhan buu geed saarnaa. Farduu xalay oo dhan bay daaqaayeen, looma oggola. Mid walba meeshaanaa lagu xiraa, soonahaanuu cunayaa, waa laga furaa, inaan la arag baa la rabaa. Sababta haddii la sii daayo ama shakaal oo kale lagu xiro, shakaalka waxaa la yidhahdaa laba lugood baa fardaha laga xiraa isku aadan. Shakaalka haddii lagu xiro way baxayaanba, oo waxay ka baxayaan meeshan kobta ah bay ka baxayaan, oo bannaankaas bay darafta ah bay inta badan xooluhu aadaan, oo qabow laydh baa ka dhacaysa. Halkan gudaha duhurkii way ku kululoodaan, marka bannaankay u baxaan. Haddaan qorax darani jirin oo ama aysan kaliilahayn, badanaa waa ka baxaan, mararka qaarkood cub bay noqotaa. Marka ma jecla farduhuna, waaba shaqadoodaba, way ka dhex baxaanoo meesha bannaanka ah bay ka helaan. Marka marba meel bay ku xirayaan, qoobka xir bay ka dhigeen, halkaanu kor saaran yihiin. Bartii buu agtiisa wuxuu ka arkay afar nin oo qoryanaa aan sidan, haw oo u garanayo, oo hebel iyo hebel iyo hebel ah. Waxay wadaan nin reer Xasana bay wadaan, oo waxay rabaan inay odayaashii u geeyaan. Gabar iyaga ah buu qabaayo, haddii caddayn lagu helo kuwii waagii uu ahaa waa la dilayaa. Qolyihii waagii jaajuusi jirtay oo reer ummad nebi u haddii uu yahay. Inta ka soo daadegay buu wuxuu yidhi afar nin oo weliba reerihii ah baa soo socda. Qorigii bay diyaarsadeen, waa ka hortageen. Istaaga. Waa istaajiyeen, waa soo kaxeeyeen, meeshii bay geeyeen. Kii reer Xasan baa curri gartay, ninkaana saasuu u fiirinayaa, weer shaki baa kaga jira, niyo kan waaba arki jirtay. Ilaa ninkaani waana isbedelay, waa qurux batay, wixii Ilaahay waa ka sara qaaday, meeshii indhihii bannaanka yaalla maleh, lama garan karo. Marka qof qof ka tegey oo ninkan muddo la macaamilayay baa yaqaan, laakiin baa garan karaa. Laakiin qof kor ka arki jiray oo laga yaabo sanadkii 3 jeer inuu arkay oo ma garan karo. Nimankii markii qoriga lagu qabtay buu af labadii yeeray: ilmaa reer aniga waa i wateen, war inay i dilaan bay rabeen, war odagooday ii wadeen. Haw, odaygaas loo geeyo oo kala saaro oo dadka dila, laandheerahaasna waaba rabaanba, magaciisa yaqaaneen, horey u haysteen. Hayee, fariista. Waa la waraysta nimankan. Hadduu yidhaahdo waxaan ahay Curri, calooshaa wada soconaysa meeshaa sara joogga, sababtoo ah Curri baa nimankii ka haray oo dadkan laaya. Waa la yaqaanaa oo waa la sheegay. Waagii hore oo dhan waxay garan waayaan ninka wax laaya. Waagii dambe waxaa la yidhi Curri nin la yidhaahdo baa nimankii ka haray oo wax laaya. Calooshaa ka wareegaysa. Isaguna wuxuuba taagan yahay anaa ibnu jala wa talaacu thanaaya mataa tadacu lcimaamata tacrifuuni, sheekadii ahayd. Anigu wiilkii sharafta lahaa baan ahay, markaan cimaamada iska dhiga ay garan doontaan, sheekadii ah buu taagan yahay. Saaxiibkaa wuxuu sameeyey isla markiiba qorigiibuu ku hayaa, midna geeska midna geeska bay qorigii kaga hayaanoo niman kaftamaya maaha. Waxay yidhaahdeen haye, halkaasuu istaagay, kiibaa warramaya, anu reer Xasana baanahay, reer hebel baan ka ahay. Jooji baa la halkaa ku garanaynaa adiga xaggaa mar. Haye, idinkuna waaba caddaysteen ba anugu reerkaasaan. Ma rabaan inay xabad ridaan. Qorigii weer nin kaftamaya maaha. Qorigii toore intaa dheer la guustaa, qorigii buu u dhiibay kii reer Xasanna wuxuu xagga soo mar, may garanaysaa aniga? Suu yiri maya, weer tabalaanahay. Waaba ku dhegay baa inaade inaade waa ku dhegay. Istaag wiilalkaa igu dhignaa baawos. Kuwii weer tabala markay arkeen khalaas, naf iyo nololba markaa inay u dhammaatay waa og yihiin, qori baana lagu haya. Mid buu inta u tegay soo qabtay, halkaasuu ka geliyey toorrii, xawlalmariid ku gooyey, waaba ilbiriqsi. Markuu saa u soo jiidayba waa kala gooyeyba. Kii kale istaag abba, kii weji weji buu dhaha, waa rafanaya. Kii labaad buu gadaal inta ka soo maray feeruhu saa uga geliyey toorreydii, jag dhinaca wadnaha ah. Saddexdiiba toorrey buu ku dilay. Fulaynimada nin bay wateen inay dilaan bay u wadeen oo odaygii u geynayeen, oo waxay rabeen inay yidhaahdaan ninkaani odagaa inta u geeyaan. Odaygu waxa weeye oday reerahan ah. Waxa looba geeyaaba ninkii reer Xasan oo lasoo qabto inuu ka mid ahaa nimankaas reer ummad nebi ama gabdhaha siiyey ama gabdhaha ka guursaday ama gruubka ahaa dekenadu ku jira. Ninkii reer Xasana oo aan isagu gabarna siin, gabarna ka guursan, walaalkiina gabar siin, walaashoodna aysan guursan, khalaas ninkaasi waa badbaaday, tolku ka mid yahay. Oo qaar dhan oo reer Xasana oo nabad galay baa jira. Ee reer Xasankii reerkan dhex galay oo gabdhaha ka guursaday oo iyaga gabdhahoodii siiyey oo ay walaaloobeen oo xataa qaarkood la dagaalgaleen maaha, lama daynayo. Ninkan marka gruubkaasuu ka mid ahaa oo weliba tabalahan, macnaha ninkii tabala ahaa oo la dilay baa wuxuu qabay ninkan ina adeertii Ruma. Haddii meesha la geeyo isla markaba ninkaasi wuu yaqaanay, reeruu dhex deganaa, waana oday ogow xariifkaas, reerkana oday buu u yahay, qoladaana waa dhex deganaan jira oo wuu yaqaanaa isagaa reer Xasankan laba gabdhoodii wax ka qabay oo waagii hore dhan la deganaan jiray, waaba yaqaanaaba, horuu ka odhan lahaa tabalaa ina adeertii qabay, raggii annaga warka naga guri jiray buu ahaa, annagana gabar buu naga qabay, warka ninkiis dhaafin jiray buu ahaa. Marka intaysan dilinba nimankan saddexda nina waa waraysteen, waa weydiiyeen, waxay yidhaahdeen xaggee u waday? Ninkaasay ii wadeen buu yidhi, caddayn bayna iigu wadeen. Maxaa la yidhaha ninka? Ninku xaggee degan yahay? Meel heblaayo degan yahay. Ninka noo sheeg, maxaa la yidhahdaa? Hebel hebel baa la yidhahdaa. Yaa dadka kala saara? Isaga iyo waxa kala saara hebel hebel. Nimankiina waa dilay, meeshoodiiba kama kicinba. Saddexdii ninna waa dileen, bartiina waa fadhiya. Ninkii bay dhaheen haye. Wuxuu yidhi aniga adduunka rajo iguma laabnaa, haddaa saddexdaa nin disheen inay isoo kaxaysteen horta waa la ogyahay, anigu sina idinkagama haro.
Hadda lug baa tahay adigu iyo annagu fardaan wadanaaye, nama raaci karti. Inta fiidka ah waana raaci kartaa, laakiin reerka ugu horreeya aan u tagno oo weliba odaygaasaan u tegi doonaaye, nabad weyn bay u joogaanoo ardaagiisuu hurdaaye, waa u tegi doonaaye. Ninkaas markaannu u faataxayno kadib, haddii reerkaa farda la joogaan, fardahaas waad mid uun ku boodi doontaa, waan raacaysaa. Haddii aan farda la joogin, annagu niga kuma bixin karno, nafteedana kuu dili mayno, oo haddaanu joogno dee maalinkii wuu isu soo habarwacanaya. Annagu intaan wax geysanay inaan tagnaan rabnaa. Wuxuu yidhi anaa og odaygaas gurigiisa 20 faras baa jooga, lagamaba waayi karo, mana idinka haro aniga, qorina iyagaan ka helayn oo qori waa qaadanaya. Ninkan rajo uma taal, raggiisii maalinba mid baa la kaxeeya, lama soo celiyo, wax rajaa u haray ma jiraan. Qaar lagala hoos bixi waayey seediyaal goba iyo sodogyo khatara mooyaane, intii kale reer Xasan waa la soo cidi kama noola. Waaye waa soo dhaqaaqeen, gabalkii baa dhacay, meydkooda waa iska agyaalaa, dan kama laha. Gabalkii baa dhacay, fardahoodii bay furteen. Ninkaana wuxuu u yaqaanaa guri guri, dhulkuna waa dhulkii joogi jireen, iyaga laftigooda dhulka waa kala garanaya, guri guri bay u yaqaaniin iyo geed geed, laakiin xariifkaana yaqaan. Gurigii buu keenay, labadii qori bay wataanoo hal mar bay saa u fiyeen, mise shan nin oo uu odaygii ku jiro baaba halkan hurda. Dabbay inta shiteen bay saa oo u geliyeenoo xolod baa u shidan, waana hurdaan. Shanta nin markuu arkay saa iftiinkii u wareejiyey, rag mid ka midaa kacay, iftiinkii uu wareejiyey, gadaal bay ula wareegeen, macnaha saasay u wareejiyeen, wax kale cid kale meesha ma joogto. Shantii nin mid baa kacay marka, war muxuu ahaa tooshka naga daa, war muxuu ahaa tooshka? Waa soo aadeen, indhuhu kaga haya. Inta u soo dhowaaday oo qorigii qashqash ka siiyey buu haraati intaa ku dhuftay. Laad shib aamus. Gurigiina in wax ka soo baxaan buu eegayaa oo dhinacii gurigu saa tooshka ugu haya. Nimankii waa wada kaceen, haraatidii iyo qabqabtii iyo qorigii qashqashtiisii bay kaceen. Waxa kor taagan toosh baa indhaha lagaga hayaayo, dadka kor taagani ma 10 baa, ma 20 baa, ma 50 baa, ma garanayaan. Currigaasaa laga baqaa, cid inuu weer nool yahay ogi ma jirto. Gacmahaasaa u cunayo, reerahoodii baa la dhameeyey oo wuxuu rabaa inuu nimankan laayo. Nimankii isku leexday, kiibaa yidhi waa kan odaygii dadka kala saari jiray, waa kan markuu yidhi ba qash madaxuu qaaday. Nimankii mid baa boodayoo araxday ku kala jebiyeen, dhash tii labaad sad waa fadhiyaan saddexdii. Shan nin bay ahaayeen waxa meesha jiifa, labaa ku daysay odaygii iyo kuwa kale, saddexdii kalea loo soo jeestay. Maxaa meesha ka qabanaysa? Islaamihii iyo wixii waa kaceen, joogaa la yidhi, qof dhaqaaqi kalaa ma jiro, albaabkay ka soo bixi waaye. Ninkii curri ahaa amlaydiisii buu la booday, dhinacaan inta soo maray buu hadduu saa u saaro, war laftay tegaysaa, lafta bahal uu si u afeynayey galka kala jeexaysa wey, saasuu u saaray walla.
Xariifkii shalayna markuu ninka tooreyda ku dhuftay halkaasuu usii jeestay mantag, haddana xagguu usii jeestay mantag buu saa usii dayey.